Ma qaadanayno mana qaadan doonno in aan Dharkaynley waax ka mida noqonno ama sanduuq Dharkaynley ka socdo inta la keeno. Wixii nidaama ama doorashaa annagoo degmo aan ku gelaynaa, laakiin ku daarasho iyo degmo kale inaan hoos tagno ma yeelayno. Degmada Kaxdu waa degmo soo jirtay muddo dheer. Wixii nidaam darra'ana waa la jeedinayaa oo aan ka soconaynin. Waxaan halkan u joognaa galabta inaan caddayno mowqifka annaga ku aadan nidaamka dawliga ama federaalka ee ka jira degmada Kaxda. Degmada Kaxdu waa degmo soo jirtay muddo dheer. Wixii nidaam darra'ana waa la jeedinayaa oo aan ka soconaynin. Ma dhacayso mana dhici doonto inta gabari naga noosha ama hal qof naga nool yahay inay degmada Kaxdu degmo kale aan kula daaranno ama aan nidaam xagga laga keenay dad aan ka facweyna annagu. Sideedaban waxaa waaye dadka bini aadankaa wuxuu ku wada noolaan karaa dastuur iyo nidaam la degsaday oo federaala ayaa ka jira Soomaaliya muddo dheer. Waxaan leenahay imkaaniyaadkii ama wax kasta oo degmo ay u baahnayd baan leenahay oo intaasoo sano kusoo shaqaynayno. Ma qaadanayno mana qaadan doonno in aan Dharkaynley waax ka mida noqonno ama sanduuq Dharkaynley ka socdo inta la keeno. Mana rabno inaan waxa jira ama waaqaca jira ama nidaamka ka jira Xamar ama dowladda federaalka wax ka baxsan aan qaadanno. Mowqifka annagu waa mid cad oo aan soo laalaabasho lahayn, isqaris lahayn. Degmaan nahay, wixii nidaama ama doorashaa annagoo degmo aan ku gelaynaa, laakiin ku daarasho iyo degmo kale inaan hoos tagno ma yeelayno. Waa war cad oon qarsayno lahayn. Wax barbalena ma wadno, wax dagaalna ma wadno, laakiin nidaamka jira sida uu yahay ee isku soconaya ha ku socdo. Taasoo cad baan ka hadlaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.